Siyaasiyiin nahay la leeyahay car waa kaasaaye, haddaa isku furtaan dastuurkaas tan idinku dhici doonto waa arkaysiin.
Wala dastuurka iyo dad badan iskala doodnay dastuurka intii ay walgaalo qortay, something like that, oo yacni laakiin dastuurka Soomaaliya may ka qoranay intii yacni wal oo diinta Islaamka baxsan ka qornayn dastuurka, yacni lanki akhri.
Dalkan sida hata ka jara nidaamka fulinta anfaca waaytay, wali an baahangna inti wala ku bedel. Saas dartiya nidaam madaxtooyaha jeediyen.
Arrinta Somaliland hadda see laga yeelaa macnaha? Maadaama la dhammaystiraayo Somaliland ay naga qayb tahay, ma special act maa gees loogu qoraa oo macnaha ma taqaannaa si kora loo hayna arrinteeda ilaa uu ka gaarayo marxaladda saddexaad ugu dambeyda oo ahay?
Haddii dastuurkii ku qoran yahay afmay iyo maxaa tiri waay.
Lahjad kasta ama af kasta laka hadalaaw, dadka hadalaaw Af Soomaali waaye.
Baarlamaanka waxaa la horgeyn doonaa afartii cutub ee ugu horeysay. Waxaa aniga hal su-aal oo kusoo koobaa. Su-aasheedu waxay tahay, maadaama baarlamaanka la horgeyn rabo afartii cutub ee ugu horeysay, maxaa laga damacsan yahay mase loo sharxay baarlamaanka waxyaabaha looga baahan yahay? Sababtoo ah waxaa u jeednaa ognahayna in dadka badankiis aysan fahansaneen dastuurka dib u egistiisa, dadna ay ka dhigteen, maxaa la siyaasad gaar ah oo ay, maxaa la ku dagaal tagaan ee maxaa la ka dhigteen, iyo caqabado fara badan oo, maxaa la ka imaanaya bulshada oo ay noo soo gudbinayaan. Annagana, maxaa lahay, haddaa siyaasiyiin nahay la leeyahay car waa kaasaaye, haddaa isku furtaan dastuurkaas tan idinku dhici doonto waa arkaysiin. Iyadoo loola jeedo yacni waxyaabaha ka imaan doono iyo caqabadaha ka imaan doono. Dadka, maxaa lahay, badanaa waxyaabaha kheyrka ma niyeystaan, waxay is leeyihiin wax walba oo soo socda shar ay, maxaa lahay, ka filanayaan. Marka professor, waxaa jeclaan lahaa inaa arrintaas ani halkaas su-aala hadda kusoo koobaya iga shaafisid, insha Allah.
Guud ahaan geedi socodkan dastuurka sida marxaladooda maray hoob laha koob. Marxaladda erge ansixin waayo, ergadii 825-tii ha ansixiid. Marxaladda kiigda waliba waaha baarlamaanka intii ansixiyay, tan hata process iyo dareero. Marxaladda damboytana afti inti lan qaado. Hata marka wali marahayna baarlamaanka marahayn. Baarlamaanka suus ansixiyey may lan baahanya? Wali lan baahanya intii guddida ku shaqeeyay fadan ansaari iyo bahansaari an shaqeeyahaya heshiisyada, waxyaabaha oo ma aran heshiiska an baahan intii laha ku heliyo xukuumadaha federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, dadweynaha dhegeysadan, baarlamaanada dowlad goboleedyada dhegeysadan, kudibna aaraadaas iyo heshiisyada la hadeeri iyo haysadan doodo galan, doodagaasna ma aragne ka ansixiyaan. Baarlamaanka wali awood in leeyaa dhammaan qodobada oo dhan intiisu wal ku bedel madil ku reeba cutubka koowaad, qodob shay saddexaad, mabaadi'da aasaasiga ka qoran iyoona sababtilan diidi ma arrin intii wal ku bedel sheegan. Laakiin hata dib u eegista hata dareerta qodobada dhan waa laku bedele. Qodobada markan qodob cutubka koowaad, qodobka koowaad, farqada koowaad yaa laku bilaaway ilaa ma aragne cutubka 15aad, qodobka 143 yaa ka kooban yihiin ilaa antaasa ma aragne waa laku bedelay. Macnaaja saasu baarlamaanka marka habraaciyay wali ka qorantaa 133 qodobka ma aragne usan maraw qaabka usan antoyaw, wali kale ka qorantaa 134, wali ka qorantaa ma aragne 136. Marka dambe two third inti ka ansixiyo, saddex meelood lama meel inti baarlamaanka ansixi la fado. Heshiisyada golaha wadatashiga qaran hadeeren hadeere koran xaqa an leyn dastuurka sheege, laakiin baarlamaanka wal ku bedeli karo. Baarlamaanka wali xaq in leeya intii heshiisyadaas wal ku bedel, inti sidii on qaadi doona ma arne weelo kor, intii ma arne meel dhexe wal ku bedelo walna ka darana weelo kor. Qodobada markan oo baarlamaanka walba ma ku bedeli karo la er ma in qodobo dastuurka ka jaran cutubka koowaad qodob jay saddexaad Oo wali jaraan walba lanku bedeli korna waqtigan hata koowaad oo dib u eegis dastuurka socota. Laakiin hoo baarlamaanka ansixi kudib walwal kusii bedeli karo oo afti lan qaada kudib walal ku bedeli karo. Qodobadaas wali kumad ahe Soomaaliya inti dal islaam et, dimuqraadi et, federaal et. Qodobadaas wali kumad ahe inti dastuurkan an hoggaansamo ma aragna diinta islaamka an hoggaansamo. Soomaaliya inti dal islaam eta, dalalka Carabta amba ururada Carabta iyo ma aragna Afrikaankana kumad eta. Dal oo nidaam federaal eh, federaalkaasna awood qeybsigay sadiida level dowladda ilaaliyow inti eta. Qodobo noocaas haata oo ay ka jiraan akhriyi kortan laakiin dastuurka haysada cutubka koowaad, qodobka saddexaad, mabaadi'da aasaasiga ee dastuurka baarlamaanka walma ku bedeli karo. Hal shay oo ayaantan lahkana naga hay oo siyaasiyiin ku faa'iidaysada haayaan, sida ma aragnay senator ka sheegay, waliba waa qodobadaas ka jarana nidaamka madaxtinimada dalka. Hata golaha wadatashiga qaran wali hajeediyeyna dalkan sida hata ka jara nidaamka fulinta anfaco waaytay, wali inbaahangna inti wala ku bedela. Saas dartiya nidaam madaxtooye hajeediyen siyaasiyiinga markan wali ka doodayana erena nidaamka madaxtinimada dalka qodobada aasaasiga walba lanku bedeli korno ka jarta. Taas sax ma ah. Qodobada asaasiga walba lanku bedeli korna nidaam madaxtinimada dalka ma ka jiraan. Nidaamka madaxtinimada dalka horta dastuurka safaylamanka ed, laakiin wali lagu fahmayey inti qaab oo isku dhaf ahoo yara ma aragne ey wali lagu fahmayey ama baarlamaani dhow ey wali lagu fahmayey cutubka lixaad, toddobaad iyo sideedaad lagu fahmay. Marka guud ahaan haddii aan hakooba aysan ka dheerayne, baarlamaanka federaalka Soomaaliya lamadiis aqal yaa final sayga isku leh, waana shuruudo waliba waha saddex meelood lama meel intuus process madius hamarsi kudib ka ansixiy qodobadiis iyo cutubadiis ka ansixiy. Marka waajibaadkaas intiisan gudatan rajeeye. Senator Xuseen, fursad aan helan doodaas ma arna isigni matalaasan walaay dalkan Soomaaliya la erowdan walaay deegaankan Koonfur Galbeed la erhayosa gaar ah hataa adan matalahayta baarlamaanka aqalka sare matalahayta dan intiisin nii matalan oo ma aragne dangaar dan aragne ku fiirina danta dalka iyo danta deegaanka ku fiiridan, walaay danta ma aragne guud iyo tangaarka eba saameeyayo Koonfur Galbeed saameeyaw oo muhiiman inti ma aragne nii matalan rajeeyan hoob ilaahay uniina dadka isin matalaasan ena dadkanna ma aragne wali ku rajeena yoon aragtida dhiibadan wali diidiin sheegan si civil aan sheegan oo eran haangna diidan haangna ogolna se ad walan diid walna ogolaata. Marka dhalinyaro wali aan baahna intuun wala akhrin wala laska haysada ma in fahan reer Koonfur Galbeed waxyaabaha oo ma aragne eed culeyska ninku haysada wali kumad ma baraarugsanayni, baraarug bulsho ma jara, dadka wacyo ma aragne inta la dhasoo lambaahin anta markan dadka dhan halka hool may hawada geliyi kor wala ada antan koyti oo ka walib waha su'aalaad anta ku dhaladen jawaabo laku bii aragtaada anta ku qaadati akhrin ada kusii suubidi yaa wali la faday ma arne adiina daraasado kusuubidi dad kalan kusii faa'iideyta ummado kale moqon dhalinyarada reer Koonfur Galbeed iyo aqoon-yahanka kale lisdeersii doodo kale lagu gobada lama isii doodo unku gobada meelo markan wali ku dhaladaasay bulsho baraarugsan ha ku bahaas cadyo may aama koro. Marka hooba ma aragne una senatarkii kan ni matalaaya aqalka sara iyo xildhibaanadii ni matalaayan unan ero korna haangna anfacaayan haangna mana anfacaayan unan ero korna uniiba walan fahansanaayna ma ero korna. Hoob unan ero korneen walaayin wal qiibsada sidii hordhaanba haankan lahan qiibsada jari yaal nahna weele unina ogdin ma aragne ma dhan miiska saaran ya haan miiska saaran oo la shal qiibsadaw unu. Marka wali lan baahan yahay ma aragne miiska ku degno kursiga fadhano baahan.
Su-aasha marka hore ay Doctor Xuseen su-aashkii warsadayan may ahaydee horta mayla ka wareeray dib u eegis dastuur iyo wal ku bedel dastuur. Horta inaa sharaxaad noo siitay id ifadayn. Professor Cabdishakuur, su-aasha adkii warsaay may ahaydee haddii la ansixiyo dastuurkan reer Koonfur Galbeed, khaasatan reer Digil iyo Mirifle ahaan, may dan inay ka jirto?
Anoo magacayga ah Cabdiraxmaan Cusmaan Malaaq, la taliye sare guddoomiyaha baarlamaanka ahna wasiir hore. Waxaan su-aasha koowaad aan weydiinayaa brofesoorka, mudane brofesore Cabdishakuur, waxaan ku weydiinayaa maay iyo maxaa tiriyaa lagu soo qoray dastuurka? Annaga waxaan ahayn wasiirkii hore ee waxbarashada.
Waxaanan soo jeedinay maay iyo maxaa tiri in lagu qoro, maadaama annaga aan ahayn markaas bahdii waxbarashada. Waxaan diyaar u ahayn manhajkii oo la daawacayay, aniga agaasimahayga haddaba ila fadhiyo, oo diyaar u ahayn inaan ku darno qoritaanka af Maayga ah. Waxaa naga hor istaagay dowladdan dowladdii ka horreysay. Sababtii ay u hor istaageen ilaa haddana ma fahmin. Marka maxaa idinka qorshaysan, maadaama aad tahay hadda bahdii waxbarashada, manhajka af Maayga in lagu qoro haddii Ilaaha idmo, maadaama dastuurkii federaalka in la ansixinayo goordhow, insha Allah waa rajaynaynaa. Su'aashii labaad waxaan weydiinayaa la taliyaha sare ee madaxweynaha arrimaha dastuurka. Mudane, dowlad goboleedyada waxay leeyihiin dastuur u qaas ah. Maxaa idinka qorshaysan dastuurka dowlad goboleedyada, maadaama kii weynaa oo in la rabo goordhow in la ansixiyo? Maxaa idinka qorshaysan dastuurkan oo dowlad goboleedyada qorteen hadda ay ku dhaqmayaan? Waana mahadsantihiin.
Maadaama aan sharciga barno, dastuurka iyo arrimaha sharciga si fiican aan mataqaana aan xoogaa aan mataqaana involved ugu nahay. Marka doctor, waxaan ku weydiinaya horta su'aasheedii waxaa waaye ugu horeyda, dastuurka intaan la dhammaystirin ama aan la furin, horta dadka ma bartiin oo dadku ma yaqaanin? Macnaha bulshada markaan anagu joogno oon la joogno, caqabado aad iyo aad u weynaa dastuurka ka haysta. Dadku dastuurka ma yaqaanaan. Markaad dastuurka kala hadasho, wax kale ay mataqaana kugu sheegayaan. Dadka qaar haddii rabaan waa kordhinayaan, wax aan laga sheekay karinaya dadku ay dastuurka ka aaminsan yihiin. Marka dastuurka markii aad akhridana, waxaa si fiican u fahmaya oo loo fahmaya dastuurka iyo diinteena Islaamka inay iswaafaqsan la fahmaya macnaha. Marka horta marka koowaad dadka dastuurka ma bartiin oo mataqaana ma ku dhiirigeliyey? Taas waaye. Su'aasha labaad waxaa waaye, dastuurka waad horta mahadsantaho, si fiican aad noogu sheegto. Waxaad tiri dastuurka dhowr marxaladoo mara, oo marka koowaad mataqaanaa markii hore ergaa soo ansixday, kadib baarlamaanka ansixina, kabacdi haddana waxaa la gelinaya afti dadweyne. Processkaas oo maraatay arrin fiican waaye oo aad u fiican inaan saas u fahanno. Marka maadaama oo marxaladahaas maraayo, arrinta Somaliland hadda see laga yeelaa macnaha? Maadaama la dhammaystiraayo, Somaliland ay naga qayb tahay, ma special act maa gees loogu qoraa oo macnaha mataqaanaa si kora loo hayna arrinteeda ilaa uu ka gaarayo marxaladda saddexaad ugu dambeyda oo ah, ii sheeg, in afti loo qaado? Aad u mahadsantahay.
Dadka shacabka oo dastuurkan la baahay intii hadhow laka dhaqa ma fahansan, yacni wala dastuurka iyo dad badan iskala doodnay dastuurka intii ay walgaalo qortay, something like that, oo yacni laakiin dastuurka Soomaaliya may ka qoranay intii yacni wal oo diinta Islaamka baxsan ka qornayn dastuurka, yacni lanki aqri. Marka maadaama dadka Soomaalida walan aqriyaana, sidee fadahaytan intii ka fahansiidan dastuurku intii yacni waloo in sheegada diinta ka baxsan intii ahayna, may la rahay wal oo heliisa bulsho ee oo lanka talgalay intii dadka laka dhaqa? So su'aalay like saas camal waaye, laakiin so briefly haddii aan king sheeg, dadka ma aaminsan intii oo yacni dastuurkan walgaalo qortay ama wal kala intii ay Soomaalidu wala badanayo aaminsan yihiin may waa yacni okay, just markii oo mayrowgay sharciga oo SOP ga oo wasaaradda haweenka wadi, dad badan may leeyihiin sharcigu sharco oo gaalo shaantiyo. Geeganka damboytiyo aan roogi shirkaas may lahaayana sheegada walaan culumi hamarena. Mar hore culimada ha ansixin baarlamaanka, markii la jeeyay baarlamaanka ha naqeen oo culimada lan sheenay den culimada yani laka naqi iyo may laray sheegada tifaftireen den marka sameeyeen sharcigun baas garay kortan baarlamaanka jeeyay kortan. So sidee markuun fadahaytan intii dadkun ka fahansiidan ama sidee dadka ka fahansii karo lan arko karo baarlamaanka dastuurku yani wal oo diinta ka baxsan ma ee, maadaama dadkaan dad wal aqri dad walan aqriyaan ee ayin, laakiin wal dhugunsadaayaan dadka walaan sheegan dhugunsadaayaan. So su'aalay Doctor Xuseen weydiyoy.
Dastuurka ku-meelgaarka ee 2012-dii la ansixiyey iyo kii ku horeeyey oo lixdunkii la ansixiyey, lamadaba dadka reer Koonfur Galbeed xuquuqdii oo kale lahaayeen ma ku helan. Marka kan hata ling ololeeyahay oo la ansixiyey la fadaw, manaha may faa'iida an ka jar dadka reer Koonfur Galbeed? Su'aalay koobadu. Su'aalo lamaad, dastuurka ku-meelgaarka ee hata nin qoran madii la ansixiyay Somaliland qiimo ku hayn, kan hata la ansixi la fadahayana Somaliland iyo Puntland ku wada maqan. Marka iyadoo la maamul noo maganyin, haddii dastuur la ansixiy koonfurta keliya lay gaarmignagada. Su'aalo saddexaad sagaara meen ka soo taha Dr. Xuseen Sheekh Maxamuud, la taliyaha madaxweynaha arrimaha dastuurka. Dabcan inti la dhamaystir dastuurka mal diidan, laakiin balkaftanka kuweel dhaday qoladin hata xukunka roogta mayba la siinka eedayahaye ama dhaliil ahaan la siinka jeediyahaye Intiisan qoratan fadaaytan dastuursan xukunka dheeraysaasan marka kaasna may ku leteen?
Wax ka bedel waay. Wax ka bedelka markan hooba guduwiinada wali la eray dib weegis yaa la eray. Wax ka bedel qodobka shilaysa nagada koro, qodobo badan oo wala ku bedelowna nagada koran macnaha. Dib weegisna waliba wahaa walaa dhanba dib lanfa fiiriyey may eegista ma arna erey oo maxay ahayd toole English ma ahe dib inferior lay maha. Marka dib weegis walaa dhanba dib lan fiiriyahay process oo walbadan laku bedelahay waay macnaha. Wax ka bedel hoob la eroona isla usigilayu, laakiin hoob lambaahada hal qodob shireys la bedeliya nagada koro wax ka bedelka. Meelo markan dadka la ku qaladahayo waliba waha oo siyaasiyiin badan dadka n hoos geliyan fadaayaan dastuurka hata wal ku bedela processka hata dareere ware laku bedel la fadahay. Taas ay lasin qaladnay dib weegista ba wiin macnaha. Wali jarta marka wax ka bedelka la sheegow qodobo oo wali jarana dastuurka hooba dastuurka dhamaatara oo la dhamaatara. Se walan ku bedela sheegow. Qodob koowaad tusaale ahaan reer Koonfur Galbeed wali erena una af Maaykan si isalan qoro fadaan. Ha jeediyan 40,000 qof ha jeediyan ama dowlad goboleedku ha jeediyan ama xildhibaanada baarlamaanka matalo ha jeediyan. Processka wala ku bedeli karo sheega marka wax ka bedelkaas way ereen halka qodob la bedeli, lama qodob la bedeli karo. Laakiin hata wala hata dareera dib weegisu wax ka bedelna ata qodobadii dhan wala ku bedeli karo macnaha. Han oo exception ka maarne dastuurka sheegay mindi laha kutaba oo qodobada asaasiga ee dastuurka eri wala kala dhan wala ku bedeli karo. Qodobada asaasiga naftatiyo siiqayn iyo qurxin iyo la kasuubiya mabda'a la inti la bedel la diidanyi macnaha. Antiuna dal islaama ena manhajkayna ay ma arne Qur'aan kariimka eh iyo sunnadii nabiga Muxamed sala Allahu calayhi wasalam anti ay wal may ku bedelo kor ya meelo ka qoran macnaha. Ha, laakiin walaay ha ku here iyo naftatiya waa la qurxii kore, la siiqay kore si aan qoranta, laakiin mabda'gan isbedelna la faday. Marka horta taasu wax ka bedel iyo dib weegis ma aragne shal gudweynin lay, laakiin ma aragne xaanolayn jeeda hata wala hata dareera dastuurkiya waa laku bedela qodobadiis dib weegisa laga suubiya. Wasiir Ibdiraan Malaag, dastuurka dowlad goboleedyada may ku qorshaysan yaa la eri. Dowlad goboleedyada dastuura suubsadeen, laakiin dastuurkii federaalka muwaafaqsan meelo badan ku bedelan yihiin. Salawaale process la mare may ku qorshaysan. Dastuurka wali sheegay hooba baarlamaanka ansixii dib weegistiis baarlamaanka mara dasaatiirta dowlad goboleedyada intii la hawaafajiyo kan federaalka yaa sheegay dastuurka ba sheegay. Marka hoob processkan dhammaada baarlamaanka ansixii dada dooda doonan era doonan afta in qaadoy, laakiin afta man baahan wadanka intii ma arna uniform nagada dasaatiirta dowlad goboleedyada kan federaalka laha waafaji yaa aan baahan. Wala anka wiin oo hata kashal bedelanyin waan aragni waliba waaha dowlad goboleedyada dhan dastuuradii oo wali qoraayana madaxweyne madaxweyne ku-xigeen anta ra'iisul wasaare roogi bas nidaamka federaalka iyo walaa ku bedelnaay nidaamkii federaalka baki dowlad goboleedyada la waafajiyahay hoobatan baarlamaanka waafaqan ansixiyaan saasba ma aragnay markan walwiino iyo kashal bedelnaadaan mala. Aan oo su'aalo bershoon dhaafo ma aragne su'aalo wacyiga dadka e professorka aan dhaafay, laakiin Somaliland iyo Puntland muqnaashadiyo yawal ku ere. Aliyo Abdilaahi iyo Faizi su'aalo wacyiga dadkan warseen professorka ayaan dhaafay taas iyo waxaan goonilan warsaday. Puntland iyo Somaliland waliba waxa shal darajo bedelanyiin. Somaliland maamul ahaan dastuurkan una tahaysana qiimo ku hayn. Puntland laakiin dastuurkan qiimo ku hayti. Somaliland maamul ahaan hatana diyaar man ee intii wada xaajoodda la gala iyaba diyaar anin hayn. Laakiin Puntland amba siyaasi hata roog haadoy amba ma aragne wal yar hata laska haysad haadoy mabdi'iyan intii iyo Soomaaliya wala qiibsato doodo wal ku gala diyaaraan eta, laakiin xaalad ku meel gaara leh hatan kuma qonayti. Madiintaas dhan lahaska kooba hata hal shay asal eh baarlamaanka Soomaaliya inti maaray oo saddex meelood lama meel ka ansixiya asal eh heshiisyada golaha wadatashiga qaran duro koran aynago yar koran baarlamaanka Puntland kuma yar koran kooramka aan dhammaado waayo two third lan waayo kora qaab iyo ka iibiyayaan jirta, laakiin baarlamaanka hooba uu soo iska waafaqsan inta badan two third intii lan hela baarlamaanka two third ka ansixi ansax waayo dastuurka Puntland iyo ma aragne Somaliland iyo qoladii moqonna inti laku diraw afta may qaado kor. Inti qolada waltabadaas laha ku xalliyaw midnimada dalka laka ilaaliye, baarlamaanka ansixiye, walka dhagame, laakiin ilaan hataba laka dhagamahayo dastuurkii oo ergelaha ansixiye. Baarlamaanka hoob sharciyad sii xoogaysideb. Laakiin afti un qaadowka iyo Somaliland iyo Puntlandba lala sugay hoob ilaaha er. Hoob ka horba la ansixiyey. Puntland ka horbaba insha Allah wada hadala dowladda federaalka hataba kala jarta. Hoob ma aragne hata isbedel kooyana kusii faylahaadaas. Inti ma aragne dabcan wali rajeeyane wada hadalkaas sii dareer oo sifayl ma aragne an ku qiib qaadan dooda dastuur samaynta ama dib u eegista dastuurka. Haddii oo iyo inti midaas moqnaadan baarlamaanka walka metele, aqalka sare laka metele oo golaha shacabka laka metele. Marka taas ma aragne saasa erfadi. Dastuurka maydan ka jartana ma aragne welin dhaafay reer Koonfur Galbeed, professorka aan dhaafe. Saaxiibkay Xasan Soomaali, dastuurka qaabka hati lan wada wali ingna kiya qaab oo dadka hati rooga oo ana say tusaalahan qaadi xukunka dheeraysadaayan. Hoob horta ma aragne xukunka hanuunga maya hooba nin marto isigna nin ogolaatano nin sacbidano baarlamaanka nin ogolaado ma una may ka diidan. Ya hooba nidaam una suubsano 20 sano ma arna roo kordhe, laakiin mabda'ga hata shaqeeyahay saas ma eh, mabda' la iska hoogahay ma eh. Tan ka muhiimsan taasu kaftangaa tan hore. Mabda' ma aragne ra'yiga dadkan an isaamayo shakhsiyan. Walaay oo loo qaateen inta laka er bar hiraaban wali ku bilaaway ma aragne xildhibaanada aqalka sare golaha shacabka oo na matalayan oo Soomaaliyeed. Golihii wasiirada, ra'iisul wasaarihii ya kahijiye, madaxweynihii inka dambeeya lahaa walaan ma dareerayan Soomaalida diidan, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed diidan, walaan ay ku roogay. Ra'yigaas wala tare Soomaaliya geeka meel oo wali roogde ma aragne dood anfuranta. Nidaamka dowliga hata jaroon nidaam oo las obsigeliyaw ma eh. Nidaam oo ma aragne lankiifadow ra'yigay dhiibadow. Laakiin hal haba lan iska galadnay. Qofka intii ra'yigay dhiibado koro iyo intii go'aan la deeri waayo lama shale. Doodnen, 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 marka dambe go'aan deerno la faday maaha. Inti doodno kin isdoodina, marka dambe dhagaaga waayna meel isku fadheena, walaay way shal ra'yi duwanyi la era, macna masuubiyaas. Nidaamka dimuqraadiga dadka coda siiye, laakiin marka dambe wali lan baahanya go'aan la deere. Go'aan qaabka la deera isku edi. Hata dastuurka maadaama adagii 50% plus one may ka ekayn, wali la eray two third ya la eray. Wal adkay macnaha, baarlamaanka cod badan lan ku helo wal eray. Marka baarlamaankan ba ma aragne ambaahan anti sifayl arrinta unku doodo, meel una ma aragne xukun sida una fadaan ka dhadhakadaana ma roon, unin saaxadda furni, hataba ma aragne arga hayta madaxweynaha, geeka o geeka ee madaxdii hore dowladdan madaxa ku nagati, yaa waqti badan la qaadaday, saacado badan ma aragne la dooday, daraan saasaan la dooday. Marka dad oo aan furfuran anti ra'yiga dadka kala dhegeysadaan yaa arlaada rogan. Laakiin macnaa jam luwa isqobsadaane meelba ma dhagaagana macnaa jam eh. Go'aan gaarisan aan baahan. Maamul isan gorodaasan, isin dhan walaha maamulan, amba hata maamulahaytan, amba hata anjeedan. Ra'yiga dadka inti la dhegeysado iyo inti go'aan la deero lama shaleeto. Ra'yiga dadka inti walkoo bedelo, walkiintar wal faday. Laakiin go'aan inti la deero, dalka hor an dareero lan baahan. Marka eedan mahadsantiin.
Eeda an liidita ama aan ka afka aan ka dhaqaajine, wacyigelinta ma badan. Dadka bulshada, bulshooyinka, arrintaas dhaliilaas eeda an jirta. Oo dadka in eed lanka wacyigelin, raadiyaala jira, telefishani jira, intuwa luwadii in dastuurkii dib liin eega. Arrintaasay dhaliiliye dee hay'adaha oo howlaas ka jira yaa laka fadee, gaabisa ka jiro. Ardaydii jaamacadaha, waxbarashada, dhalinyarada, meelaha ay ku kulmayaan walaas dhan la fadaay in oo eed dastuurka mar haddii dib liin eegaw, laakiin dadka eedan waa laga akhriyaya, social media hanu waa la akhriye, taas hanuun waa laka akhriye, laakiin dad badan oo ayaa jira oo leh afgaalo waaye, gaalinin qorohoyto. Taas shakadaas in dadka laka saaro, dadka la bara muhim waaye. Taas saasa ka laha hay'adihii qaadadeen oo doorsho qaadadeen. Tanka higda lama su'aalo oo saaxiibaday ay warsadeen inta ayaa jira. May tanka hore intii aan af maxaa tiri iyo af Maayga iyo walaas aanan galna, Ka bilaawe tan xildhibaan Shaacir oo maydan ee haddii la ansixiyo dastuurkun. Dastuurkun ansixisho dadka reer Koonfur Galbeed dad dowlad ku noole waaye. System dowladeed ka eedka dad, yani eed sidityoba, markii jamhuuriyadda la fiiriyey, faradhadheerta xoogaa kastoo noo kii kalooysanyiin yani. Marka maadaama dowlad ku nool una ena, dastuurkun danga dowladda reer Koonfur Galbeed in la ansixiye, in si fayla qeybtii iyo xaquuqdii ay leeyihiin fiirsadaan waaye. Oo mar haddii qodob qodob walaagi la ansixiyo baarlamaanka laka jira. Baarlamaanka muxaasasa waaye, yani dadka qeybaha dhan ka shal jiraan. Xildhibaanada oo reer Koonfur Galbeed oo senatorka hadda af Maxaa Tiri ka hadalay ka jira, iska fiiriyaan waaye markii wala la ansixiyaa. Unuga baarlamaanka ma ka jirna, walaa aragti aya dhiibana, walaa ka daraana. Dadka aqoon-yahanada walaa ka daraayan, bulshada meelo qeybasho dhan walaa ka daraayan. Laakiin markii la ansixiyaa oo two third lan qaadaw, may kiirinta reer Koonfur Galbeed haddii shal jiifadaan iyo ley waay yani. Ma nahaayaan lamagoolada ma nahaas iyo ansixiyayaan. Marka maslaxadda isaga sii kiirintaa. Taas saas.
Dowladnimada Soomaaliya iiba dadka fahamsiiyo un baahan. Shacabka grassrootska dadka la eraw wali laku yaabe inta dowladnimada ma aragne hanka korna, hanka korina wala hanka barna, faham fayla an ku haysana, saas dartee inti la fahamsiiyo an baahanyin. Taas madi laha kutaba oo dastuurka eh, aan dhehe tan dastuurka eh, tan dowladnimada madi laha kutaba, dastuurkana se gaar wali an baahanyin dadka baradan an baahanyin. Lama inshal saarana marka. Toono waliba waha waxyaabaha hata dareera oo dib u eegista eh oo may la bedele qodob mese ay kee la bedele may la bedelahay sababto ma eta. Nuxurkaas intii wala ku barada wala an baahanyin. To kale guud oo marka wali jirtee dastuurka madii ma aragne usoo hata se iina la barda, madii dastuurka la ansixi la barda, aftada madii lan qaado kahor sifay lan barada, madii lan qaado kudibna sifay lan barda. Dadka wacyijo si guud anka dhisnaadan wala laka maamulahaayo oo iyo lan fiiriyahaayo ma aragne amankii las qabsado dib lanka nagadahay wali in dadka la bara. Marka dib u eegis dastuurka hata dareerta lay makirin si guudba dastuurka ma aragne dowladnimo la fahamsiiyo dadka dastuurka la fahamsiiyo. Marka dowladda hata ma aragne dabcan wali in xil saarana hay'ada oo guddiga madax bannaan iyo guddiga baarlamaanka in xil saaran. Iyoona hal dabeecada leyna, marka hore inti iyo dib u eegis an suubineen ra'yiga dadka dhegeysadaayan. Markii iyo dib u eegista suubiyaano qodobadii walku bedelaanna walaan se lan bedelahaaye may ku qabtan dadka eraayan. Ayaantan kolba doodi hawadan, laakiin wali xasuusantin baarlamaankii sagaalaad iyo baarlamaankii 10aad geekugee dastuura dad lankuweere may ku qabtan seen aragaasan ala gure layla eraaye wal layla hawadi la tashiil hawadi. Una baarlamaankii ana ka jari guddiga ana xogayaha ku haay tuman ii lijaariya dowlad goboleedyada caasimado joseeni. Dastuurkiya wadna lay guraani walla in bandhakaani, laakiin ma aragne dadka weli walbadan aan sii baahanyin ra'yi inti ma aragne faham ku qaadan aan baahanyin. Wali ma aragne meelo ka jirta marka dad badan oo ma aragne magaaga diintada hanka gadbaday oo ma aragne dastuurka walgaala dad an ka weelay iyoona ma aragne dadki dhammaayahayano iska qarxiyayano khawaarij la eray ma aragne la argahaayo bannaanka roogdo yaa jaran. Haan iyo osay ma aragne wali lan baahan yahay dadku ku digtoonaadaan wala iyo sheegaan oo iyo hamarsiyan ma aragne dad kale hakiin dhamaraayan iyo toos makiin eraayan. Hooba ma aragne toos kiin eraayan dadka bershayn haa toos aan eraayana, laakiin ma aragne dad kale hakiin marsiyaayan, meel kale hakiin ku dhabahaayan. Marka dastuurkiya wali lakiin ka weelay wal oo ma aragne dastuurka wali lay buu ahaa un warti baadiyaada warag gordaani warti qaab maamulshe xeer ma ku yaalne. Xeerka inta badan ma qoranayna, laakiin xeerkii warti lay xeerkii warti hoob ma aragne gaalnimo haynin sheega marka gaalnimo haye maya. Marka un hatana waliba dal islaam waa ena mabaadida asaasiga hatal ku hadlaya baarlamaanka wal ma ku bedeli koran la eraay may la ku obsade baarlamaanka dad oo ma aragne dibado kuwada kooyay wali in ogayne baasboorro ajaanibi wadadaano lahaniin dari lacalla hooba kooyan un islaam iyo liska maamulo iyo islaam iyo magordaan erano meelo ku saaranga la diiday. Qodobka koowaad, qodobka saddexaad, cutubka koowaad, farqadda koowaad oo qodobka saddexaad ee may sheegay Manhajka dalkan usleeyay Qur'aanka Kariimka iyo sunnada Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Tan iyo may bedelo kora. Lanlay dibad ku kooya iyo lanlay hata baarlamaanka galalyaaba may taabado koro. Walaa baarlamaanka lanka diidi bisaasu. Dadka baarlamaanka dad qurba joog ee hobalaaye ee qatar imanin kooy korana. Amba haano kale ma arnaysa kale haniis abaabuliya baarlamaanka xisbi ahaan han gala koran ma aha. Sida degdeg intii laka bedelo la diiday marka. Marka dastuurka Soomaaliya, dastuur oo ma aragne islaami ew, dastuur oo islaamka ma aragne maxay ahayd toole waafaqsan, wali lan baahan yahay marka ummadda Soomaaliyeed inta saasan fahman, waana la akhriyi, gaar ahaan dhalinyarada aqoon-yahanka eh, wala ninku baahan dowladnimo fahamsha wali ku bilaawday dastuurkan ku bilaawday. Marka walgaala ma e xeerkii nin yaalay una iska maamulaanay nololeen saameeyahay sifayla in barda.
Lahjad kasta ama af kasta laka hadalaaw, dadka hadalaaw af Soomaali waaye. Markii hadda lagnaqda af Maayga iyo af Maxaatiriga oo luqadaha rasmiga ka qoran, hadda ku qoran dastuurka, oo in lama af Soomaaliga oo rasmiga ee dowladda an ku qoran, siditii on ku qoran yihiin. Dadka reer Koonfur Galbeedna saas on ku qoranaadaan ya fadaayaan. Haddiiba xildhibaanada iyo oo inbedelne, ileen baarlamaanka la jeeyay walan codoye. Dadka reer Koonfur Galbeed, af Maayga, af Maxaatiriga, sidii us hadda unku qoranyo oo af Soomaaliga oo luqada, labada luqad oo rasmiga ka eh, dadka saasaa yaa u qoranyo. Laakiin maylan ka fadhiyay haddiiba walba laka bedelayo, haddii baarlamaanka man codoyo, xildhibaanadaas reer Koonfur Galbeed haddii meeliga codoyaan yaa ka hirinta. Oo ay araan halka biyoy, hadde taas iyo walay qaadi doonaa, laakiin dadka reer Koonfur Galbeed ma aqbalayaan. Laakiin luqad kasta, af kasta, lahjad kasta oo laka hadalaa, Maay, Maxaatiri, Maay doonta, kulli af Soomaali waaye. In dastuurka laka sheegayo xaq yaa leeyin. Lamadan luqadoodna lahaka heliyi waa luqadda rasmiga ah waaye. Luqadaha rasmiga ahna waxaa waaye stateka iskoolaadka ka dhigi karo luqadiis stateyada adduunyada federaala jira. America federaal waaye, dalalka adduunyada federaalka, adduun dadaa ka ranaya federaalka. Stateyada xora aan ayeen luqadiyo rasmiga ah. Haddii stateka Koonfur Galbeed luqadiis badda dastuurkiisa ka qorado luqadiisa rasmiga ah af Maay waaye, iskuulaadkiisa iyo wasiirka, wasiir, yani iskuulaadka markaas manhajka waa laka barada karo stateka xurun ah. Sida hadda nin qoran qaabka oo federaalka in subsan saas waay. Marka luqadaha hal ixtiraamoy, dastuurka dadka Soomaaliyeed dhan ee isla leeyihiin federaalka eh. Luqadaha dadka Soomaalida dhan luqado la ixtiraamo waaye, lahjado waaye. Labada lahjadooda hadda ku qoran inay luqado rasmi yihiinna, dadka reer Koonfur Galbeed saasay u rabaan af Maayga inuu ku qornaado. Waxaan ugu fadhi maylanka fadhiyay dadka oo xildhibaanada ah in sidii weelaan ka bedelaan.
Profesorada si common aan weydiiyey, haddii oonahay oona fiirina malku yaabo dastuurkan hata wal dhamaystira laleey ina laka degdegahay. Iyadoo may la raay si un ogna bulshadina siiba finka sheegdan maybo aan ka baraarugsanayn. Saas haato dalka si guud maybo amni in hayna qiibo iyo badan Al-Shabaab galantanka jara. Walaagina wala fado in macnaha in sheegada dadka in la fahansiiyo hodhow dambena afta dadweyne lanqaada la fado. Hataa meelo bulshada han iska badaayay inay nahay walaawun gaala suubiday markaas may la raayo sharci gaal iyo in. Marka su'aaleen ah koobow iyadoo marxaladda dalka ka jara un aragayn dadkina walaawun ka baraarugsanayn malka degdegahayo in dastuurkan kan la dhamaystir.
Haddii dastuurkii ku qoranya af Maay iyo Maxaa Tiri, waay lanka dhika waay iskuuladii iyo jaamacadoogii afkii Maayga lan hormariyo waay su'aaleytoo taasu. Tan lamaadna waliba waa ana qaba.
Doctor Abdishakuur aad weydiinaysaa?
Of course.
Okay.
Tan lamaadna waliba waa haddii dastuurkii wal diinta waafaqsan ku qoran, ma eta 4.5 may dhika jeeda dadkii Soomaaliyeed isku mid dhiig iyo dhacaan wadaagana waay lan shal qaaday? Taasa fadeen inka jawaab.
Baarlamaanka, waxaan dhihi rabay dastuurka federaalka Soomaaliya wuxuu ku qoran yahay luuqado kala duwan, laakiin waxaa dastuur ku qoran In luuqadaha dalku Soomaali iyo Carabi labadaba ay yihiin. Haddii uu iskhilaafo nuskhada Carabiga iyo nuskhada Soomaaliga, yaa muctamad ah, maadaama si siman luuqadda dalku uu leeyahay Carabi iyo Soomaali bay ugu qoran tahay? Haddaad tusaale ku siiyo, marka laga hadlayo salaaxiyaadka iyo awoodaha madaxweynaha, marka laga hadlayo qodobka 90aad L, faqradiisa L marka la joogo, wuxuu sheegayaa in madaxweynuhu uu magacaabayo sufarada iyo qunsulada caamka ah inuu magacaabayo iyo hay-adaha sare u raacinayo qaybta Carabiga, halka qaybta Soomaaliga waxaas uusan raacinaynin, hay-ad sare wax la yidhaha uusan raacinaynin, ayna ka maqan tahaba hay-ad sare wax la yidhaahdo. Taas marka waa su-aal oo haddii iskhilaafaa labada nusqo, kee muctamad ah, Soomaaliga iyo Carabiga? Midda kale waxaa waaye, sidoo kale dhexdiisa ayaa khilaafaad marar qaarkood oo imaanaya, oo hadda tusaale ahaan markii salaaxiyaadka madaxweynaha mar labaad aa ku laabato B iyo C, faqrada 90aad B iyo C, markaa qodobka 90aad faqradiisa B iyo C labadaas markaa tagto, wuxuu qorayaa in madaxweynuhu uu yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. C-na wuxuu ka dhigayaa in uu yacni madaxweynuhu uu magacaabayo taliyayaasha ciidamada qalabka sida, halka ay 126 ay ku qoran tahay in ciidamada qalabka sida loo aqoonsan yahay keliya ee ciidamada cirka, dhulka iyo kuwa badda loo aqoonsan yahay, oo ciidamada xoogga loo yaqaano. Marka madaxweynuhu ma wuxuu taliye u yahay ciidamada xoogga bis, mase wuxuu taliye u yahay ciidamadoo dhan? Waana aragnaa mar kastaba dee asagaa asluubta magacaaba, booliiska asagaa magacaaba iyo wixii lamida. Mumaarasada sidaan ka arkayna saas waa, laakiin sida qoran khilaafaadkaasaa ka jira. Marka waxaa la dhammaystiraayo ma idinkugu jirtaa waxyaabahaas khilaafaadka oo jiro, qayb ma ka tahay? Wabitaali markaa commentigii ku laabto ee awoodaha Shabaabka ama khawaarijtu ay isticmaalayaan, maadaama arrintaas ay aad u culus tahay, talada ma idinkugu jirtaa wacyigelin diineed ee culummo dabcan badanaa dalka joogtay inaad ka faa'iidaystaan culummada oo aad yacni aad saaxiibka u tihiin oo kaleeto inaad ka faa'iidaysato marka muhiima tahay? Waa mahadsanta.
Su'aalo maadada qodobka 30aad, yani dastuurka federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku meel gaarka ah, yani faqradiisa siyeedad may qoraase, ma aragnay ani maadada tarbiyada islaamiga, yani ani madaarista ka dhagowsha ilzaami ata, waajib ata. Marka maadaama tarbiyada islaamka hoble ero may waa tan ka horeyda maadada tawxiidka. Marka dib u eegista iyo walku bedelowka hata, ma aragnay, lakasuubiyohay maadadaas ani la bedelo, waxyaabaha la bedelaa ka jarta mase hayna waa sidii ani laka dhaafo maarne qorshaha ka jara?
Su-aasha koowaad, markaan ka hadleyno dib u eegista dastuurka, wuxuu yeelanaa caqabado fara badan. Caqabadda ugu horeyso waa arrimaha heshiisyada siyaasadeed ee u baahan mufaawadaad ama wadahadal in laga sameeyo. Arrimahaasi oo la isku haysto caqabad ay ku yihiin arrimaha oo weli taagan waxaa ka mid ah qodobka 9aad ee dastuurka kumeelgaarka, magaalo madaxda caasimadda iyo maqaamka Muqdisho iyo sida la yeeli lahaa, iyo qodobka 44aad ee khayraadka dabiiciga oo ka wada hadli doono federal state iyo federal member of state, iyo qodobka 54aad, kala qaybinta awoodaha ama separation of power, oo yacni qeybaha wada waxaa ka wada xaajoon doona labada dowladeed, dowladaha xubninta ka ah dowladda federaalka iyo dowladda dhexe, markii laga reebo arrimaha dibadda iyo difaaca. Waxaa arkaynaa marka maamul goboleedyadii in arrimihii dibadda ay faragelin toos ah ay ku jiraan, iyo qodobka u dambeeya ah qodobka 122 oo ka hadli doono mabaadi'da maaliyadda guud, oo isla ka wada xaajoon doono dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka iyo dowladda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Intaasi marka weli heshiis siyaasadeed lagama gaarin. Ayadoon intaas heshiis siyaasadeed laga gaarin, sidee macquul ku tahay in dastuurkii la dhammaystiro? Su-aasha labaad oo aan weydiinaya isla doctoorka waxay tahay, caqabadda ugu weyn oo maanta dastuurka dhamaystirkiisa haysato ma dhihi karnaa inay yihiin ajaaniibta? Waxaa jira hay-ado fara badan oo caalami ah iyo kuwa oo UN-ka ah oo gacmaha kula jira arrimaha dib u eegista dastuurka, oo isku dayayaan inay yacni Soomaalida u yeeriyaan sida ay wax u doonayaan. Waxaa aragnay 13kii sano ee lasoo dhaafay dib u eegistu socotay, waxaa lagu qiyaasaa ilaa 70 milyuun oo dollar in ay ku baxday, laakiin siyaabo qaldan loo isticmaalay. Waxaaba kasii daran in weli ay socoto malaayiintaas dollar oo lagu Gorgortamayo beesha caalamka ay ku gorgortamaysa arrimaha dib u eegista dastuurka. Lacagahaasi weli lama joojinin. Haddii natiijo aysan ka soo baxaynin, waay lacagahaasi still loo u fangareynaya beesha caalamka? Faa'iidada ugu jirta maxay tahay? The last question, iga raali noqo, cafwan, cabaaraa sugaaya. Doctoorkaan weydiinaya waxay tahay, dastuurka cutubka koowaad isla farqada koowaad wuxuu dhigaa Jamhuuriyadda Soomaaliya inay tahay jamhuuriyad federaal ah oo dimuqraadi ah, lehna axsaab siyaasadeed, cadaalad bulsho. Dabcan Golaha Wadatashiga Qaranka waxaad ku sheegteen qodob waxaa ka mid ahaa in axsaabta siyaasadeed laba xisbi keli laga dhigayo. Maxay tahay ujeedada laba xisbi aad uga dhigteen? Waa mahadsantihiin.
Dastuurka wali haytay baarlamaanka sagaalaad 2012, 2016 baarlamaanka ansixiyay hayti. Caqabado badan dadka wajahan wala ansixi waayo. Mar kale 2007, 22 intii la ansixiyo hayti wala ansixi waayo, caqabado kale dadka wajahan. Sababankan kulalan ku daay waqti badan dadka qaadi hatii yarkinka damboy ma aragna ku hadalaay yani sheegay waqti badanna ka bahi, qarashaad badanna ka baxeen, beesha caalamka nidaareen, bulshada Soomaalida dastuur hoob lahaa ere fatiga ka dhiig. Marka horta kaas way la daayay ma aragna intii la degdega shaqooyin badan kale dalkan yaalana una gobana la baahanyaa, adeegyadii bulshada dowladda ku shaqeyto, amniga sifeyn aan sugdo, horumar lagu shaqeeyo lan baahanyaa, geed ku geed dastuur lay ma aragna meel sugnaado kor. Marka kaas wali lahaa way la daayahay, kula lama daayahay, weliba kulii kula lama daayahay. Taas ma aragne su'aal ma aragne weliba waaha inti dadka sifeyn aan fahman. Gabarta magaaji aan sheegna ma aragne su'aalo badan warsidiyo kumad hayti iskuulaadka may af Michael ka dhakawaay professorka aan dhaafe 4.5 iyo diinta Islaamka naftatiya ma aragne si isku waafaqaayeen cusriya naftatiya professorka aan dhaafe. Doctor Saciid Shariif sheekh su'aalo badan ana warsida khayr la sii bershona dabcan culimaado iyo ku jawaaban fade bershona ma aragne wana oo siyaasi ah oo aan fiirin ku jawaabo korna runtow. Dastuurka intii ma aragne wali baahanyaa culimada kaalin weyn ku qaadadan. Hata afarta cutub oo la diyaariyo nuxur ahaan qolada an korreyto oo ay la taladoy la er unayna ka talayna weliba waha culimada ay korreeyo le madii culimada ma aragne ku fiiriyaan intii ma aragne waafaqsanta shareecada Islaamka maqaasidii waafaqsanta ilay ma aragne ay gudbiyay baarlamaanka. Marka taaskii waafaqsan hoob ilaahay era culimadana hajeeda dadka hata xukunka roogano on ogolin intii iyo taladaas dhiibadan oo guddiyada an korreeyaan oo madaxweynahana ma aragne inkawenyi. Su'aalo kale hayti hooba ma aragne Soomaaliga iyo Carabiga iskhilaafaan salwaale ama Englishka naftiisa hooba iskhilaafaan. Horta waa asalka waliba wax ma aragne Soomaaligu kan asalka eh, Soomaaliga asalka eh. Hoob markan Soomaaliga say fahamka walaal fahmi waaye amba ma aragne ya sharxaad dheeraad lanku baahda kan kale markaasa lanka bahay. Tan kalena luuqadda rasmiga eh madii lagu hadalo dastuurka ka qornaanta ma ee walaan ka muhiimsan oo lagu hadalo luuqadda isgaarsiinta waay. Dadka Soomaaliga, qofka Soomaaliga eh Carabina ka qorada koro, Soomaalina ka qorada koro warqado. Marka maadaama af Soomaaliga dadka fahamsho kafay leeyi ilay hataa af Soomaaliga lanka qoradahay kow af Soomaaliga nin eh lama lanki Carabi ka qorada korona warqad hoobadan qoraas Soomaali eh dowladdan qoradaas Carabi ka qorada korto walkiin diida mala dastuurka kin ogol. Marka taasu communicationka ama qaabka isgaarsiinta yaa laga suubiyi karo. Runta qiibo badan oo dastuurkumade wali ka jira khilaafaada ka jiran, qodobahaas ku horjeedana ka jiran, roora laga qori meelo bersho ma aragne dastuurkii oo khubarada ha qorti yaa siyaasiyiinka on diyaarsanaay laka kor gobodi ma aragne khilaafaad badan oo ku kuway. Marka wala hata dib weegiska ka dareero la saxlan baahanyo taasna wal saxay hoob ilaahay. Cabdiqaadir Cali, Cabdiqaadir Caliyow siin su'aal oo ma aragne yan warsadi dabcan sida hata ma aragne tarbiyada Islaamka intii asaasiyaad inta ardada la bara oo ma aragne iskuulaadka laka dhaka yan maleetiina naftatii hata ma aragne may kusaara wal sii hoojiyalay hoob ilaahay wala culimada weliba ma aragne tala kubiyada lan baahanyi waaye oo hata hoob lan sheena ma aragne intii laka faahfaahiyo lan baahanyi, inkastoo shuruuc iyo ma aragne laka faahfaahiyo, laakiin dastuurka asaasiyaadka mabaadi'da asaasiga intii lan baahdi Oo ardada teen laha ka tababara lan baahanyi oo laha bara lan baahanyi intii culimada qiib ku qaadato. Cabdillaahi Abuukar usiin su'aalo badan hana warsaday, qiibo kumade ma arrin wali dhaafo doona professorka, laakiin qodobada us eri golaha wadatashiga qaran, qodobada tusaale usan qaadi oo 44, qodobka sagaalaad oo ma arrin kumid ay qodobka 54aad, 122, haan laha ku heliyo, haan laha ku heliyey, hadda ma ku heliyin lanka dagaalahayo, haana dastuurkan xayrinayo way ku heliyey. Hal shay aan dhaman qodobka caasimadda oo isnaftiis shaqooyin badan lagu qabday, walan ku dhamanyin jaran oo maldanyin, laakiin intiyo badan waxa ku heliyey baarlamaankan hortaal hoob ilaahay. Su'aalo kale iskana nuxusaday Cabdillaahi Abuukar weliba waxa Cabdillahi Abuukar roge horta magaajii gorday af maxaa tiriya kadalaay mudaata magaajii gorda waaye.
Fadhiga.
Cabdillaahi mahadsanta. Ajaanibta oo Soomaaliya roogda dastuurka dangaarayo kuleyn male. Hal shay dowladnimada Soomaaliya iyo wali fadaayna ni caawiyan, ni kaalmayan, is aaminna wala suubsana, madus un is aamin ma aragna mana haysadan unu yeeshal dacwoodahayna unu ya dhibaatas qabna, maadaama dowladnimada hanila dhisaayan burbur ha ku kabadaani. Gaar ahaanna hal qodob isan la socotana jirta, una cutubka todobaad oo golaha ammaanka Qaramada Midoobey ka jara, dalka keliya Soomaaliya ka jaro adduunyada Soomaaliya. Macnaha jamaacata cutubka toddobaad ka jarna, macnaha jamaacata aynan fasiri karo siyaasad ahaanna mas maamulo koran, amni ahaanna wadansho maamulo koran. Saas dartiya adduunyada iina dhibaato ka in waay. Saasoo beeta markan wala dastuurka lakinka daba roog, doorasho qobsada lakinka daba roog oo lakin daba dareer, weli intuuna nis maamulo kornan ni malayay. Horta una iska falnaano, ismaamulno, muujino, waana ma aragne una is aamingno un baahano. Therefore arrinta dastuurka ana dastuurka ku shaqeey jiray waagii hore, sida Cabdilaahi oo kale aaminsanaayay iyo walku aaminsanaayay mise dastuurkan ma aragne inta lay xalanay lakala daba dareeraw ma ii dastuurkii ma aragne Soomaalida ba muhiimadii ma gordayo walaa hooba dowladnimo un baahna intuuna dastuurka helino un baahna. Horta iyo layba beesha caalamka iyo layba beesa kabiyaayan leyin walaa in suubsado, saas dartiya nooka lex jeela badanyin taasa weelas. Marka unagi oo iskhilaafsan siyaasiyan heliisan hayn dastuurkii oo nooka lex jeela badan ornan la geeg gowlaan suubsado labo geekyar wali aaminsanaada jirayaan nuxurka wala guda la geliyaw, qodobada la geliyaw ya inti iyo farageliyaayano walaana laka qoran eh doonana maleeyaan walaa faasan qorali sidii faasan qoro walma noo galno isin walaa keliyaasan keliyaasan may dadka bershay ogolaada fadeen ama aragne intuuna erna dastuurkan wali ma aragne aas-aasan eh kitaab Qur'aan Kariimka iyo sunnadii nabaga, maqaasid shareecada Islaamka. May ma aragne hooba gaalan seeda fadi Maraykanka saasi ko ogolaada fadi una dal madax banaawa ena islaama ena walaan una gordaan lankii fargeliyo madha lankii la taabado madha adrey walaaga suubsay. Markan lamaada xisba, arrinta lamaada xisbana ma aragne ujeedada la kuleey, ujeedada la kuleey wali waa wadanka maadaama hata wadan burburiyeeyaa kinna ma aragne dadka siyaasiyiintii oo badadeen oo siyaasi kastana qabiilku shilays isku eeyaa, shilays xisba suubsada lagu yaabo 500 xisba intini kooyo fadan ay yaraayo. Ujeedada la kuleey saas lay hoob lamaada walaayad kulnin yaraaden saddex iyo shan walka wala kor problem mala soo jeedin oo shacabka kooyo korto, laakiin ujeedada la kuleey saas.
Af dastuuriya ku qoranyo ingus usi af maxaa tirigaba lamadaba dastuuri waaye. Hadda tabartis ley waaye afmayka ogtiin dhawaanga la qoray alfmayga mal hirgelin. Cid hadda hor roogdo may iskoollinka dhiko waaye, may iskoollinka dhiko waaye arti male. Mar haddii us dastuuri ay hadda la qoray dhawaanga la qoray hirgelinga aan baahanya. Marka intii laka hirgeliyaa hadde see iskoolin ku qoray hadda layba laka dhawaa, hadda lay farti la qoray ay maalin hore yaa laka dhawaaqay guddigii ogayteen Baydhabo hirgelinga aan baahanya, laakiin qof arti male iskool malka dhiki karo. Marka hal hirgeliyoy, halka dadaaloy, stateka hirgeliyoy, hitijaabiyoy, iskoolaadkii ka bilaaway lan horrogo male. Taas horta saas waaye. Tan kale 4.5-ka Su'aale ayaa jirta maay fay dastuurka may 4.5, ma ay 4.5 ka walha ka heliyey dastuurkii hore oo kumeel gaarka ee ka qoranayti markii laniskooyo waaye oo dalkii laka shaltabay lisdiliya yaa helis laha kuweeli waa wal dadka heliyi waaye dastuuri ahaay ilaa hadda taasa dareerta ma ilinka gudubi kore dib u eegista dastuurku in laku suubiya hadda walaalin rooroy may 4.5 ka in laka baha waaye. Haddii dib u eegis linku suubino heshiiskii hore lay ku qoranyo see 4.5 ka linka baxee walaa lin dastuurka dib u eegis linku suubiyo doorasho lin baho xisbiya lahaska doorada waaye walaa hadda howlanka adag la leeyay dastuurkii hala horjeeyoy baarlamaanka qodobadii halka la wada dadka ha wada hadaleen hal toosiyoy doorasho hal ambahoy 4.5 ka halka bahoy. Haddii dib u eegistun liin suubina la siyaasadooyo lugto la qobado sida hadda meelo maro fara badan ay muuqato wal dan dalkan ka jirta maaha. 4.5 kaas heshiiska ilay meelo ku qoranaaday ileen marka shartaba dowladnimadii in roogdo la faday waa in systemkaas laka guuro hoo laka guuro aw haddana wal kale laka heliya oo ah in las doorado habkii doorashada iyo niifadii laka heliyey. Soo jeedinaa jirta oo proportional represent close list wal jeedin waay wal ha jeediy waa habab badan oo dowladaha ka dhaqmayaan waay hab fudud waay xisbiyadan wal ha jeediyey waa soo jeedin waaye halka wada hadalooy walaagii laka heliye oo lisla qaadada doorasho halka boy dastuurka halka hormariyoy dib eegis halka subay. Marka dastuurku ma in baahan yahay si degdeg ah hoolin lisla gala dib eegistan la wada laka talada hor lan hormariyo si doorasho linka baho 4.5 ka linka baha oo heshiis kale oo dastuuri oo dowladeed cadaalad laka helaa dadka dadka dooradaan ida amaasantay.